Graduates, you may now move your tassel to the other side of your hat, signifying you have graduated.
Guulaha waxbarashada oo ay gaarayaan jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Minnesota ayaa maalinba maalinta ka dambaysa soo kordhaysa. Tanna waa maalin kale oo farxad leh. Iskuulka lagu magacaabo Step Academy oo ay maamulaan aqoon-yahano Soomaaliyeed oo maanta lahaa xafladda qalinjabinta fasalka 12aad ee dugsiga sare ayaa halkaasi loogu bishaareeyey Maxamed Axmed iyo Latiife Saciid inay ku guulaysteen inay waxbarashadooda kasii wataan jaamacadda Harvard University oo ah jaamacadda ugu magaca weyn adduunka.
It's the first time that Step Academy students are going to Harvard University. The education and education from teachers, I think what put them to go to Harvard. And this first year, not only that, with full scholarship. Third, the scholars who are sitting in front of us today are all of them accepted to a university and a college of their choice. All this makes Step Academy a wonderful place to learn. We're very proud of you, all of you, your parents, and also faculty for Step Academy.
Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Ibraahim, maamulaha iskuulka oo la hadlayay waalidiinta iyo macallimiintii farxadda qalinjabinta kala soo qayb gashay ubadkooda. Iskuulka oo maanta ay ka qalinjabiyeen 36 arday oo Step Academy kasoo bilaabay fasalka lixaad ayaa dhammaantood helay waxbarasho jaamacado kala duwan oo ay ugu badnaayeen kuwa helay jaamacadda gobolka Minnesota ee University of Minnesota. Axmed Dayib oo ka mid a waalidiinta iyo shaqaalaha iskuulka oo isaguna la hadlayay waalidiintii iyo dadkii kasoo qayb galay xafladda ayaa arrintaa ka dhawaajiyey, waxa uuna yidhi:
Waxaa makhraati u ah ardadii sixth grade ka bilowday ee maanta 12aad dhammaysay. Qof aan jaamacad aadaynin kuma jiro, qof aan intaasoo jaamacadood laga aqbalin kuma jiro. Hal jaamacad maaha, qof walba tiro jaamacadaa laga aqbalay markii la arkay waxbarashadiisa iyo hankiisa iyo siduu diyaar u yahay. Intaas oo jaamacadood baa laga aqbalay. Markaasuu arday walba kala doortay tee ii dhow, tee majorkayga iyo goalka aan leeyahay ii xaqiijin karta. Way kala doorteen ardadeennu. Iskuulka Step Academy maalintii la bilaabay 7 sano ka hor, riyadii uu ku riyoonayey maanta way xaqiiqowday. Riyaduu ku riyoonayey ee ahayd in ardadu ay qalin jebiso high school, markay ka qalin jebinayaan ay 2 sano oo jaamacada haystaan, maanta horteennay taagan yihiin. Arrintaasi waa xaqiiqo weeye.
Ardayda u socota Harvard University waxaa ka mid a Latiife Saciid, iyadoo sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay inay kasoo gudubtay 4ta sano ee dugsiga sare, albaabkaasna ay soo xidhay. Ayay ku dartay in haddana ay diyaar u tahay inay waajahayso baal cusub oo nolosheeda ka mid a.
Maanta aad iyo aad aan u faraxsan yahay. Waa soo qalanjibiye iskuulka Step Academy aa kasoo qalanjibiye. 4tii sano way ii dhamaatay, albaabkaas waa soo xirtay, and now I'm going on to a new chapter in my life.
Latiifa ayaa jaamacaddaasi ka baran doontaa, sida ay sheegtay, cilmiga sharciga ama garyaqaannimo.
Maxaa baranayaa lawyernimo. Maxaa rabaa inaa dadka Soomaalida caawiyo oo abukaato u noqdo.
Maxamed Axmed waa ardayga kale ee isaguna ku guulaystay jaamacadda Harvard University. Isaga oo ka hadlay guushan lagu wada faraxsan yahay ee uu gaaray ayuu sheegay in ay soo garab qabteen labadiisa waalid. Yaase ku weheliyey ayaa dabcan la isweydiin karaa.
Mahad celinayaa Step Academy, my mom, my dad, community dhan oo support gareeyeen, dugsigaygii Ummatul Islam, dad badan walaahi ana mahad celiyo waaye.
Dr Mustafa Ibrahim ayaa sheegay in Step Academy uu furay baal cusub, islamarkaana ay iyagu yihiin iskuulkii ugu horreeyey Ee guushan soo hooyiyey.
Markii ugu horreysay ee school charter school ah oo Soomaalidu ay maamusho oo gobolka Minnesota ka jira ay ardadiisu aadayaan ama laga aqbalay jaamacadda la yidhaahdo Harvard University oo ku taalla gobolka Massachusetts ku taalla in laga aqbalay. Sannadan waxaa sharaf noo ah, haddaan nahay maamulka iskuulka, inaan sheegno in Maxamed Axmed iyo Latiifa Saciid labaduba laga aqbalay jaamacadda la yidhahdo Harvard University, welitaba ay yihiin full scholarship.
Maxay ku gaareen guushan iyo farxaddan ay soo hooyiyeen? Su-aashaas ayaana u bandhigay maamulaha iskuulka iyo Maxamed Axmed. Waxa ayna ku jawaabeen sida tan.
Guushaas waxaa noo suurageliyey waxbarashadii ay ka heleen Step Academy. Ardayda maanta qalinjabinaysa waa ardadii fasalka lixaad ka bilowday Step Academy, ka bilowday 2011, 2012. Marka waxaan isleenahay asa maamul, waxbarashadii iyo kaalmadii iyo wax alle wixii ay ka heleen Step Academy ayaa u suurageliyey ardadaas inay gaadhaan maanta meesha ay joogaan.
First, Allah subxaanahu watacaala victorygan i siiye oo Step Academy geeye. Hooyo aabu marka guriga imaade oo iskuulka imaade ayaga caawiyeen oo community dhan oo Ummatu Islam oo dugsi meesha dugsi ka aado ayaga caawiyeen. Just marka qof kastan to everyone together isu noqono victorygan ahlne.
Inta badan waxaa laga waramaa dhalinyaro Soomaaliya oo ka buuxa xabsiyada dalkan, kuwaasoo gala dembiyo kala duwan. Si kastaba, arrintani waxay ka bixinaysaa da'yarta Soomaaliyeed tusaale ka duwan oo ah inay jiraan qaar badan oo leh mustaqbal ifaya, jiilalka soo socdana u noqon kara tusaale ay ku hirtaan. Maxamuud Duliden, Somali TV, dalka Maraykanka.